Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Tanzania, Cabdisalaam Dhaay iyo Maxamuud Thaabit Kombo, ayaa si wadajir ah xarigga uga jaray dib u dhiska safaaradda Soomaaliya ee Dar es Salaam. Munaasabad ballaaran oo xarigga looga jarayay ayaa lagu qabtay gudaha safaaradda, iyadoo sidoo kale ay martigelisay safaaradda dabaaldegga maalinta midnimada iyo gobonimada Soomaaliya ee 1da Luulyo. Waxaana kasoo qayb galay wasiiro, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale. Guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxaa shacbiga Soomaaliyeed ugu hambaleeyey 1da Luulyo, isagoo sidoo kale soo dhoweeyey dhismaha safaaradda.
Safaaraddan quruxda badan ay ka hirgeliyeen Daarusalaam, caasimadda dalka Tanzania. Welibana waxaan kaloo kusii faraxsanahay meeshaan oo hadda ka hor imaaday iyadoo safaaradna ku oolin, cidna aynay ku xusaynin xuska maalinta 1da Luuliyo. Maantana aan muddo 10 sano kabacdi aan dib ugu soo laabtay dalkan iyada oo laga xushayo 1da Luuliyo oo ah maalin midnimo Soomaaliyeed. Waxaa kale oo Ilaahay mahadiis ah in maanta nin dhallinyaro ah oo safiir ah oo cizi iyo karaamo leh inoo joogo, aad iyo aadna bulshada Soomaaliyeed ee Bariga Afrika degan iyo caasimadda Tanzania ee Daarusalaam degan ugu dadaalaya inuu ka habaqtiro baahi kasta ay qabaan. Xafiisyo shaqaynaya 7 o'clock ilaa 4 o'clock galabnimo, ilaa 5ta galabnimo, weli ma arag. Waase surprise, safaaradaheena kale kuman aragta. Waa sharaf iyo cizi uu leeyahay ninka dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta safaaradda jooga.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaam Dhaay ayaa waxa uu ka hadlay hambalyada 1da Luulyo iyo dhismaha safaaradda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waa habeen aad u weyn oo ku beegan 65 guradii ka soo wareegtay markay Soomaaliya xornimada qaadatay oo ay midoobeen gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan halkan isugu wada joogno safaaraddeenna Soomaaliya ee Daarusalaam, oo xaflad weyn halkan aan isugu nimid oo ay ka soo qayb galeen dhammaan diblomaasiyiinta dalka joogta, oo runtiina noo ah in ay Soomaaliya dib u soo noqotay, oo aad ka garan kartid safaaradda maanta aan joogno, martida noo joogto. Waa habeen farxad leh, waa habeen runtii xusid mudan. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ugu hambalyeeyo habeenkan qiimaha weyn leh. Waxaan kaloo rabaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto inaan u dardaarmo inay midnimo iyo wadajir muujiyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.